Dadka gobolka Banaadir 5-tii sano lasoo dhaafay way cabursanaayeen, ma aysan xorriyad ay ku cabiraan ra'yigooda ma aysan lahayn. Laakiin Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa bannaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo bannaanbixii bannaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna isugu soo baxaan. Xaafad walba iyo degmo walbana guddiyo abaabulo hoose in laga samayn doono maalinkaas. Dadka madaxda, xildhibaanada, senatarada, wasiirada qaarkood kulli way ka soo qaybgalayaan. Ma ahan keligii in laydinku fiirsan maayo, waa la ka soo wada qaybgalaynaa. Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida. Bannaanbax hub lagu qaadanayo ma ahan, bannaanbax bamba lagu qaadanayo ma ahan, mid wax lagu jejebinayo ma ahan. Kan waa tacbiir la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir ay taageersan yihiin, ay ku taageersan yihiin doorasho xalaala dalkan inay ka dhacdo. Diyaar ma loo yaha bannaanbaxa nolosha in loo soo baxo, dictatorka iyo kabaqaadyadiisa in laga hor yimaado? Diyaar ma laga yahay? Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Adiga afartan baad aragteene, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Yacni maba laga filaynba, maba laga filaynba waxyaalahaas in loo noqdo. Annaguna dowlad dhis baa ka hadlayseen, ragna waxay soo qorayaan aqoon-yahankii Soomaalida oo laga filayay inay dalkan wax ka badbaadiyaan oo dalkan hawshiisa dagaal bay ku boorinayaan, cunfi bay ku dhawaaqayaan in.